Marka waxaa loo baahan yahay, waxaad arkaysaa sidoo kale qof xildhibaan ah wuxuu ugafayaa madaxweynaha, madaxweynuhu caayaya, guddoomiya baarlamaanku caayaya. Ma ahan xasaanad inay kaa difaacaysa arrinkaas, sababtoo ah xeerka noo yaala ciqaabta, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxaa weeye qodobkiisa 220aad wuxuu ka hadlaa al isaa'a likaraamati sharafi ra'iisi dowla, in lagu xadgudbo madaxweynaha iyo madaxda dowladda karaamadooda, wayna ka dembi badan tahay dadka kale. Arrinkaas waxaa la yidhaha jariima, waxaa weeye didda shakhsiyati dowla, waa dembi la galo oo liddi ku ah jiritaanka dowladda. Arrinkaasi wuxuu keenaa dil toogashaha ka timaada xataa haziima siyaasiya, waa khatar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Madaxtooyada Villa Soomaaliya markay u adkaysan weyday xildhibaanada federaalka Soomaaliya ee sida cad u sheegaya qaladaadka madaxtooyada iyo dembiyada muuqda ee dastuurka dalka laga galay, madaxtooyada waxay bilowday in ay wadaadada kasoo dhex hadasho. Sidee looga soo dhex hadlaya? Wadaad baa waxaa la leeyahay inoo bannee, oo waxaad tidhaahdaa dhiiggiisa waa bannaan yahay, qofka ka tirsan golaha shacabka ee ka fikra duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma laga yaabaa oo ma islahayn mar unbaad maqli doontaa wadaad laga soo dhex hadlaya ee bannaynaya dhiigga xildhibaanka Xasan Sheekh aan ku fikrad ahayn, isla markaana leh ha la toogto? Anaa kaa yaabi doona. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalka wadaadka laga soo dhex hadlay halkii uu ka hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa fadhiya, waa ila arki doontaan. Barnaamijka qodobka koowaad ayaadna uga bogi doontaan hadduu Alla idmo. Damu Jadiid ma aha markii ugu horreysay goodin iyo dilba xildhibaanada federaalka Soomaaliya ay kula kacaan. Teeramkan teeramkii ka horreeyey xildhibaano dhowr ah oo ka fikra duwan Damu Jadiid ayaa Muqdisho lagu dilay. Maxay ka dhigan tahay tilaabta hadda iyo qorshaha ay wadaan? Ayadana muhiim ayay inoo tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Heerka in la yidhaahdo dhiiggiisaa bannaan xildhibaanka maxaa gaarsiiyey madaxtooyada? Maxaa gaarsiiyey in xildhibaanada ay yidhaahdaan dhiiggoodaa bannaan oo waa la dili karaa? Maxay kula tahay? Maxaa kaa qarsoon? Maxaa ku jira oo muhiima? Barnaamijka ayaad uga boga doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan ayaan idiin rajeynayaa. Waan idinka raaligelinayaa saacadihii ugu dambeeyey barnaamijyadeedii hakada ku yimid mashquul isoo wajahay awgeed, sidaa darteed ka raalli ahaada. Mar walba waxaan jeclahay inaan bulshada Soomaaliyeed usoo gudbiyo wax alla iyo wixii taagan oo markaasi u baahan ummaddu inay wax badan ka ogaato. Marka raaligelinaan ka bixinaya saacadihii ugu dambeeyey barnaamijyadeedii aad iga sugayseen oo aadan ka daawan channelkan YouTube-ka Aftahan Production, iga raalli ahaada. Mid ka mid a culimada Soomaaliyeed ee ka qayb galayay shirkii culimada ee magaalada Muqdisho ayaa qayb ka noqday culimo la doonayo in laga soo dhex hadlo lana banaysto dhiigga siyaasiyiinta aan ku fikradda ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shareecada islaamkaa qabta, aniga ma dhigaya, in xildhibaanka ka fikradda duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la toogto ama la dilo.
Marka waxaa loo baahan yahay, waxaad arkaysaa sidoo kale qof xildhibaan ah wuxuu ugafayaa madaxweynaha, madaxweynuhu caayaya, guddoomiya baarlamaanku caayaya. Ma ahan xasaanad inay kaa difaacaysa arrinkaas, sababtoo ah xeerka noo yaala ciqaabta, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxaa weeye qodobkiisa 220aad wuxuu ka hadlaa al isaa'a likaraamati sharafi ra'iisi dowla, in lagu xadgudbo madaxweynaha iyo madaxda dowladda karaamadooda, wayna ka dembi badan tahay dadka kale. Arrinkaas waxaa la yidhaha jariima, waxaa weeye didda shakhsiyati dowla, waa dembi la galo oo liddi ku ah jiritaanka dowladda. Arrinkaasi wuxuu keenaa dil toogashaha ka timaada xataa haziima siyaasiya, waa khatar.
Bal Sheekh Aweys oo halkaa ku jooji. Wuxuu sheegay in xildhibaanada ka fikradda duwan madaxtooyada ama madaxweynaha dhiiggooda inuu bannaan yahay. Waxaan rabaa inaan laba arrimood arrintaasi ka yidhaahdo. Mid waa, shiikhu ma og yahay in madaxweynaha xildhibaanadu ay soo doorteen? Horta shiikha ma loo sheegay inuu madaxweynaha ku fadhiyo kursiga cod xildhibaanka uu leeyahay Xasaanadda ha laga qaado, hana la toogto xildhibaanku leeyahay. Sheekha ma loo sheegay in Xasan Sheekh uu xildhibaanadaasi codkooda ku fadhiyo? Xildhibaankii ku aas-aasay jiritaankaaga ka dambeeya hadduusan kula xisaabtamin, yaa kula xisaabtamaya? Sheikhu ma wuxuu moodaa Xasan Sheekh inuu ku yimid codka shacabka? Ma wuxuu u moodaa in qof iyo cod uu madaxweynaha ku yimid? Madaxweynaha qof iyo cod kuma imaan, wuxuu ku yimid codka xildhibaanka. Marka maanta inuu xildhibaanku la xisaabtamo sheikha ha loo sheego, horta waa sharci, waa sharci. Xasaanadna kuma wey karo. Madaxweynaha markii uu toosan yahay cid ku xadgudbaysa ma laha, laakiin markii uu sifadiisu ay gaadho heer hub uu la soo dego, in runta loo sheego waayo. Maxaa murtiyo ku jira marka oon halkaa kala bixi karnaa? Damu Jadiid teramkan teramkii ka horreeyey xildhibaanada waa qaareeji jireen, waa dili jireen. Waadna ujeedaan mar kale markay soo noqdeen xildhibaanka hala toogtay maraysaa. Waxaan ogahay shirqoollo lala damacsan yahay siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan dowladda, weliba ragga ugu ad adag ee la qorsheynayo in macnaha la qaarijiyo waxaa ka mid a xildhibaankan laga soo doortay gobolka Hiiraan, Maalik Cabdalla oo Xawaadlaa, xildhibaan Mustafa Dhuxulow oo Murusado ah, xildhibaan Cabdow oo ku matala beesha shanaad ama beelaha ku qaata nidaamka 0.5, iyo rag kaloo aad u fara badan. Ragga kale oo mashiinada lala damacsan yahay oo ay qasab ku tahay Damujadiid, Ilaahay baa nafta hayee, laakiin ay u arkaan in naftooda ay halis ku tahay, waxaa ka mid ah madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Ninkay ugu necab yihiin Damujadiid waa ninkaas. Aflagaada dheer ay awada u marsiiyeen, maxaa ku xiga nidaamka ay hadda wax u wadaan? Horta waad ujeedaan kulaylkii baa gaaray Damujadiid, waad aragtaan wadaad laga soo dhex hadlayay maraysaa in maanta wadaadadii Soomaaliyeed annaga xushmadaan u haynaa, wadaadka kuma xadgudbayno. Sheikhu adigana ha soo dhaafinay xadka, haddaad soo dhaafto annagu tallaabaan qaadaynaa. Dadka Soomaaliyeed runta u sheegnaa. Miskiinkan hadda Sheekh Aweys hadalladuu ku hadlayo waxaan ogahay inaysan maskaxdiisa ka soo baxin, weliba madaxweyniyaa fadhiya, waan ku qanacsanya madaxuusaas leeyahay. Marka madaxweynihii jooga maanta haddii lagu yidhi shareecada Islaamka dhiiggiisaa bannaan, berri in xildhibaan la dilayo ma diidan tahay? Haddiiba maanta uu shiikhii madaxweynaha hortiisa ka leeyahay, ka waran haddii berrito xildhibaankaasi fursad ugu helo, waa la dilayaa. Horta ogaada, kulaylkii baa gaaray Damujadiid, meesha ugu xumayd bay maraysaa, xaaladii baa ku xun, meel kastaba ciriiri baa ka yimid. Waxa u haray waa keliya qofka mucaarada inay qoorta ka jaraan, wax kale u haray haba yaraatee ma jiro. Aan aragno meesha ay la gaadho iyo ciddii adkaata dulmiga ay wadaan iyo xaqa ay wadaan siyaasiyiinta iyo shacabka. Wixii kusoo kordhaa waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Waa haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.